Odayaal, hadda waxaa barbarkayga fadhiya Xildhibaan Cumar oo ah murashaxa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland. Xildhibaanku waxa uu ka soo baxay xisbiga mucaaradka UCID. Mudane xildhibaan, kusoo dhawow Saab TV. Waqti xaadirkan loolanka sida adagee loogu jiro waad la socotaa, shir guddoonka iyo hanashada idinkiiyo mucaaradka iyo muxaafadka, bal halkay idiin marayaan howluhu?
De challenge waa adag yahay. Labada xisbi, labada gruuba waa dee waxaa loo tartamayaa xildhibaanadii. Dee farqiguna waad ogtahay oo qolana waa 52 xildhibaan bay haysteen, qolana 30. Laakiin xukuumadda ayay ku dadaalaysaa inay hankii xildhibaanada iyo ay jebiso oo rag badan loogu yeedho in la siinayo manfacyo yaryar, dowladda xilo laga siinayo, reerkooda mashaariic la siinayo, lacagna la siinayo, taasoo runtii aada iyo aad qiimo dhac ugu ah xildhibaan loo hanweynaa oo soo baxay. Waana mid dhaawacaysa waxyaabihii dadku naga filayeen, shacbigiina soo doortay ee bacadka noo taagnaa ee wakhtiga adag noo soo maray. Runtii waa wax niyad jab ku noqonaya. Waxaanse kuu sheegayaa mar walba inaanu majority-ga si wanaagsan u haysano, xildhibaano nagu filan baanu haysanaa, tiraduna waa noo sugan tahay. Insha Allahu tacaalaana guushu way nala jirtaa. Ta ay maanta weerar ku yihiinna waa inay xildhibaanadayadii ay soo doontaan oo marba ay yidhaahdaan qaar baanu haynaa. Dee qof bini aadan oo karaamadiisii oo xildhibaan hoo soo baxay in la yidhahdo hebel baanu helay, hebel baanu maanta soo qabanay, waa qiimo dhac aada u hooseeya marka loo eego mandarka guud, danta qaranka iyo in bay ahayd xisbigaasi ku ekaado xildhibaanadiisa uu soo baxay. Marka waa mid jebinaysa shacbigeennu rajaday naga qabeen. Xildhibaanka laftiisu dee damiirkiisii, dadnimadiisii, shacabka waxay ka rajeynayeen in la yidhaahdo qofkii waa la kaxaysto oo maanta hebel baa la xereeyo loo yeedhay, iyaduna waa mid ayaan darro ah. Runtii dee waa ka aad baan ugu mahad celinayaa shacbiga reer Somaliland taageerada inoo hayaan. Waanu ognahay inay culays social media ku saarayaan, iyaga ayaaba na ilaalinaya oo le qofna yaanu ka leexanin xisbigiisa iyo leynka xisbigiisa. Marka waxba nagama khaldana, howluhuna way noo hagaagsan yihiin. War jiraana cakaaruiman maalintaa foodku yimaado. Kalsooni wanaagsanna waanu ku qabnaa, waanu hambalyaynaa shacabkeena soo doortay ee weliba nagu daba joogana ilaalinaya. Annaguna waxaanu nahay inaanu la xisaab ay nala xisaabtamaan shacabkiina soo doortay meeshaanu codkoodii geynay. Iyaga ayaanu matalaadooda u taagannahay. Haddaanu matalaadooda u taaganahayna ma rabna aanu karma dhacayno, meel ayna raallinkahayna aanu tagno. Taasna waxaan tusinaynaa shacbiga dee midhadhka naga leexday inay yihiin kuwa damiirkoodii iyo dadnimadoodii lagu iibsaday waxyaaba aan ma garansay meel la gaadhsiisnayn oo weliba ballanqaadiyo beena oo loo sheegaya inay yihiinna ay yihiin.
Waynu la soconnaa, garab xisbiga mucaaradka UCID ayaa waxay tegeen Kulmiye. Dadku way jahwareersan yihiin, kolba waxaa la odhanayaa Kulmiye ayaa soo kaxaystay xildhibaano UCID ka tirsan iyo xildhibaano Wadani ka tirsan. Bal xisaabta saxda ee aniga iyo bulshadaad nala wadaagi karto, xisbiga Wadani iyo UCID inta ay haystaan xildhibaano?
Runtii annagu hadda waxaanu haysanaa tirada maanta waa 48 xildhibaan ayaa noo ku yeera, noo seyfa, codkooda nooladeena siiyaan, aanuna gacanta sibirta iskashanay. Taas ayaan kuu sheegaynay tiradu saas noogu soo.
Marka laga yimaado, ma jiraan xildhibaano kale oo idinkaga yimi xisbiga Kulmiyo haddaad kusoo biirteen?
Ilaa dhowr xildhibaan ayaa noo yimi, qaar kalena way noo imanayaan, way soo socdaan haddii Ilaahay ka dhigo.